Waxaan salaamayaa dhammaan bulshooyinka Islaamka, waxaan ugu hambalyaynayaa ixtifaalka mawlidka Nebiga. Waxaan maanta joognaa waa maalintii labaad ixtifaalka mawlidka iyo dhalashadii mawlidka sal Allahu alayhi wasalam. Waxaan halkan ka dhacaysa xaggayga dambe hoolkan Daarul Xadiis, waxaa ku qalin jabinaysa arday aad u fara badan oo ka soo dhammaysay macadka Daarul Qur'aan oo ugu soo gudbi doona biidni Illaahi baari macadka Daarul Xadiis. Waxaa kaloo ku qalin jabin doonaa isla hoolkan qaybtiisa dambe hadda soo geli doonta arday ka qalin jabisay Daarul Xadiis oo iyaguna insha Allah biidni Illaahi baari geli doona jaamacadda Islaamiga ee Raaso biidni Illaahi baari.
Saaxiibayaal, ardaydan aan dhex fadhiya waxa weeyaan arday tiradoodu ka kooban tahay 87 qof oo ka gelin jebinaya dugsiga Daarul Xadiis. Run ahaantii waxaa lagu bartaa dugsigan waa cilmiga oo dhammaystiran. Ardaydan ayaan insha Allah waqti la qaadan doonaa haddii la idhaahdo. Magacaaga maxaa walaal?
Xasan Maxamuud Dhaqane.
Xasan Maxamuud Dhaqane. Haye, ka warran bal dugsiga aad kasoo qalin jebisay, cilmigaad soo baratay.
Runtii aad baan ugu faraxsanay maanta inay iisoo tahay xalfaddii gabagabada qalinjabinta macadkay. Kaasoon ugu mahad celinaya marka koowaad macallimiinteedii soo garab istaagay ee macadka kusoo dadaalay inaan martabadan maanta soo gaadho. Marka labaad waalidkii igula soo dadaalay baan iyadana hambalyada la wadaagaya oo maaragtay farxaddayda la qaybsanayaa. Marka saddexaad ardadii aan meesha soo wada qaadanay ee marxaladda cilmiga aan soo wada marray yaan iyadana maantana halkan wada muuqanaa inaan ku wada faraxsannahay martabadan Ilaahayna soo gaadhsiiyey. Macadkanagana waan usii hambalyeynaynaa inay wixii annaga naga dambeeyeen ay marxaladana kale soo hiigsadaan, intanadana ka baxdan.
Xageed hadda u gudbaysaa markaad adigu halkan ka qalin jebiso?
Insha Allah waxaan damacsanaya inaan Jaamacadda u gudbo.
Xageed u gudbaysaa insha Allah? Jaamacadda?
Jaamacadda inaan u gudbaan damacsanahay insha Allah.
Jaamacadda Islaamiga ah?
Jaamacadda Islaamiga ah.
Haye, xagee ku taallaa markaa jaamacaddaasi?
Jaamacadda waxay ku taallaa degmada Raaso oo ka tirsan gobolka Afdheer.
Xaggan bay ku taallaa? Xaggeennan bay ku taallaa?
Haa, halkan ay ku taallaa.
Maasha Allah. Ninkani safar dheer uma gelaya cilmigiisa kale, isla xaggan unbu insha Allah kasii wadan doonaa.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacay waa Mawlid Axmed. Waxaan ka mid ahay ardada macadka Daarulxadiid maanta ka qalinjibinaysa. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan macadka Daarulxadiid ka qalinjibiyo, anigoo soo qaatay marxalo dheer oo ahaa tacliimta Daarulxadiid ay marxalo u tahay 4 6 sano oo mutawaatir ah. Kolkii horena kasoo qalinjibiyey markaska Daarul Qur'aan. Kadib macadka Daarulxadiid baan soo gudbay. Haddana waxaan rabaa macadka Daarulxadiid markaan maanta ka qalinjabiyo inaan jaamacadda usii gudbo. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dadkii heerkan soo gaadhsiiyey, macallimiintaydii, waalideedkaygii iyo qof kastoo horumarkay ka qayb qaatay. Kadibna waxaan rabaa inaan usii gudbo Jaamacatu Raaso oo ku taalla Madiinatu Raaso oo hal isla meejan ahaa. Dhammaan ummadda muslimiintaha waxaan ku bogaaginayaa in cilmiga la barto oo jahliga laga baxo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marti iilatiyo wakhti duubano dabinada Ibliis laga daahayo dadku taagaye. Marti iilatiyo wakhti duubano dabinada Ibliis laga daahayo dadku taagaye.
Daa'imo wallow dadkayaga hago dibadiyo dalkaba u dabaasamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee. Daa'imo wallow dadkayaga hago dibadiyo dalkaba u dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee.
Daa'imow Allo
qalbi daacado sama kaa dalbada ada deeqsiyo degdeg ugu hure noo ajiib.
Hadda halkan aan taaganahay waxa weeyaan ardayda xagga hoolka ka soo dareertay ee Daarul Qur'aan baa ku jirta. Bal gudahaan u geli doonaa insha Allah.